Xaafado ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka mid tahay xaafadda Warlaliska, Xerashiino iyo Gubta waxaa ka taagan xaalad barakicin ah oo laga barakicinayo dadkii shacabka ah ee halkaas degan. Ciidamada ammaanka, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wato gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dad shacab ah ayaa xaafadaha qaarkood is hor istaagsan. Shacabka caasimaddu aad u dhiibsaday gaariga lagu magacaabo cagafta ayaa mar qura ku baraarugay in saaka qaybo ka mid a xaafadahaasi laga barakicinayo dadkii deganaa. Xaafadahaasi qaarkood waa dan guud, halka qaarkoodna ay sheegayaan in goor hore loo sharciyey. Inkastoo aan si saxayay maamulada iyo weliba maamulka degmooyinkaasi aysan si saxay arrinta uga hadlin, haddana caqabadahaas ayaa ka taagan. Arrinta dhulka waa ay soo jiitamaysay oo inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan goobihii danta guud, dadku waa laga barakiciyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshahaasi, waxaana ay qayb ay ka yihiin qorshooyinka dowladdu ay dadka uga barakicinayso dhulkii danta guud. Siyaasiyiinta mucaaradka ay dowladda ka soo horjeedo kol hore siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen. Haddase waxaa cusub in ay hadda hor taagan yihiin dad shacab ay hor taagan yihiin xaafadahooda oo ay leeyihiin innaga ma ka barakaceenna xaafadaha. Arrintaas ayaana la sheegay isu dhac ciidamada dowladda iyo dadkaasi shacabka ahi qaarkood waxyeele ay ka soo gaartay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka si aad ah ayay u xadideen in goobta xaafadahaasi ay tagaan warbaahinta oo dadku ay la hadlaan. Hoyga Banaadir TV ayaad naga daawanaysaan. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.